Diyaaradaha xataa imanaya magaalada Hargeysa ee kala Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline iyo madaarka Hargeysa intaba waa laga dareemay saameynta taban ee xooggan ee ay leedahay arrinta e-visa. Guud ahaanba shacabkii Somaliland waxa ay hadda ku baraarugeen dhibaatada dhabta ah ee ka taagan magaalada Hargeysa ee ah caasimadda Somaliland, iyada oo 60% sanadkan aanay iman qurbajoogtii Somaliland gudaha Somaliland ee ay iman jireen iyaga iyo caruurtoodu, kadib ay waqti la qaadan jireen dadkooda ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland. Taariikhda waa markii ugu yarayd ee abid muwaadiniinta Somaliland ee qurbajoogga ah aanay dalkooda iman, awoodna ay u yeelan kari waayeen inay dalkooda yimaadeen, iyaga oo sheegay inaanay diyaar u ahayn inay tagaan Hargeysa iyo Burco, islamarkaasina ku nagaanaya goobihii ay hore u joogeen ee kale ah waqooyiga dalka Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Haddaba muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa nin khabiir ah oo isagu reer Hargeysa ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad bannaanka usoo dhigay dhibaatooyinka muuqda iyo sidoo kale kuwa qarsoon ee ay shirkadaha waaweyn ee kala Fly Dubai, Ethiopian Airline iyo sidoo kale madaarka Hargeysaba ay kala kulmeen caqabadda arrinta e-visaha, heer xataa ay gaadheen diyaaradahaasi in ay waayaan rakaab ay u soo qaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina ay xataa aaminsan yihiinba oo ay ka fakarayaan inay joojiyaan faleedada ay ku imanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wax loo dul qaadan karaa in lagu eedeeyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale nidaamka Ciro inuu ku fashilmay, islamarkaasina uu hadda xiriir toosaaba la leeyahay oo uu lacagta 50% loo kala qaato xukuumadda federaalka ee Villa Soomaaliya fadhida. Awood iyo hadal iyo tacab midna Cabdiraxmaan Ciro ma uusan gelin sidii culayska looga qaadi lahaa shacabka xariirta ah ee Somaliland ee dalkooda u hiloobay ee soo booqanaya una baahan in ay dalkooda ku qaataan waqti ay kaga nastaan xilli qaboobaha barafka ah ee ka dhacaya qaaradaha waqooyiga Amerika iyo weliba sidoo kale qaaradda Yurub. Warbaahinta Dhigaal markasta isha ayay ku haysaa arrinta e-visaha, waxaanay noqotay caqabad taagan oo u baahan in loo hadlo dadka muwaadiniinta ah, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu baraarujiyo inay fadhiga ka kacdo oo ay ka baxdo lacagta iyo qaadanayso ee sheerka holderka kula tahay xukuumadda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena aanay qaayibin dullinimo, islamarkaasina aanay gebi ahaanba ka aamusin arrintaas. Kaaga sii daranta, hadduu yahay qof ajnabi ah oo maalgashada ah, hadduu yahay siyaasiyiin waaweyn oo raba inay Somaliland taageersan qadiyadooda, islamarkaasina u arka meel wax lagu darsan karo inay Somaliland tahay, in xataa aanay iyagu awoodba u lahayn inay tagaan Hargeysa ama sidoo kale deegaanada Somaliland. Diblomaasiyiintii, safiiradii, ambasadoradii iyo qof kastoo xataa siyaasi ah oo raba gebi ahaanba inuu Somaliland yimaado awooduma laha inuu si fudud Somaliland yimaado. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo hogaamiye ka ah Somaliland ayaa waxaa dhacday in dusha lagaga qaflo Somaliland oo qof aan Xamar u furin lacag gaadhaysa $60 ama sidoo kale €60 aanu awood u lahayn inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ninkan oo ah dadka khubarada ah ee arrintan u kowrgalay ayaa si cad usoo ogaaday gebi ahaanba in xaaladdu ay tahay barakama.
Waxaan la kulmay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaan la kulmay diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inan qolyaha shaqaalaheeda qaar aan waraystay. Waxaan waraystay xagga airportkeena, waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena. Waxaa lii xaqiijiyey in ay 80% qurba joogtay sanadkan maqan yihiin. Waayo waxaan ognahay in dadkii imanaya ajnabiga oo kale in la baadhaayo magacyadoodii, in la baadhaayo oo xataa dadkii baacmushtarka ee ajnabiga ah oo anigu qaar arkay oo doonaya inay maal gashadaan, marka le Somaliland maxaa ka doonaysaa la yidhi, soo dir baasaboorkaaga, sawirkaaga soo dir, maxaad ka doonaysaa? Ay yidhahdeen waxaan doonaya inaan maal gashano, oo loo deny, waa loo diidaya. La doonayo in loo diido dalka inay yimaadaan, la doonayo dalka in dhaqaala gashado. Marka kow dadkii imanaya dhaqaala gashan ajnabiga ah in la ogaado oo lagaa mamnuuco, in lagala dagaalamo, magaranaysaa, dhaqaalihi waddanka soo gelayay, qurba joogta imanayay. Marka arrinta caqabadda e-visa runtii Somaliland iyo weliba qurba joogta, anigu ma dareemayo dalka gudaha jooga intay caqabadu leegta inay og yihiin, laakiin caqabad ballaadhan baa ka taagan. Waxaa la diyaaradda Ethiopia berigan waddanka iman jiray sanadkii hore oo kale waxay iman jirtay 7da subaxnimo iyo 11ka subaxnimo, mid galabtiya iyo mid subaxiya. Maanta waxay ku soo ururtay Mid keliya weliba tii baa loo laayay rakaab. Diyaaraddii Fly Dubai laba jeer bay iman jirtay wiig, maalintii, maalin walba. Maanta waxaa ku soo ururtay, waxaan u malaynaya maalintii mar timaado iyo inta wiigiina dhowr cisho timaado, oo weliba mara tahay kuleeyihiin rakaab ma hayno. Haddee saameyn bay ku yeelatay ayaga ku dhoodiyey. Marka caqabadda maanta ugu weyn, anigu ma qabo ugu weyn caqabadda maanta taagan waxa weeye uu e-visa keena waxa weeye dhaqaale xumida uu kusoo kordhiyay Somaliland. Waxaan ogahay maanta ilaa iyo dad ilaa ugu yaraan 200, 300 aan garanayo dad maanta ayaa goostay inaanay waddanka imanin oo joogaan sanadkan oo aanay waddan carruurtoodana keenin. Faamiliyo badan aan garanayo waxay goosteen inaan because arrinta e-visa.
Sanadkan waxaa guud ahaanba Somaliland aada u yimi oo kusoo noqonaya dadka qurba joogga ah ee ka imanaya dalalka kala duwan ee dunida, iyaga oo xilli kasta sanadka marka la gaaro xilliga xagaaga ay dad badan yimaadaan. Hase yeeshee waxaa muddooyinkii u dambeeyey jiray caqabad kala duwan oo ay wajahayeen dadka reer Somaliland ee qurbaha kasoo noqonaya, arrintaas oo ah arrinta e-visaha ee dowladda Muqdisho ay kusoo rogtay dadka muwaadiniinta ee Somaliland ee dalka imanaya. Taasina waxay keentay saameyno kala duwan oo dadkaasi ku yimi, islamarkaana saameyn gudaha yeeshay haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dadkii oo qaar badani ay ka niyad jabeen ama ay diideenba in ay waxyaabaha e-visaha ee Soomaaliya soo rogtay inay codsadaan, oo caruurtoodii iyo dadkoodii kula nagaaday magaalooyinkii ay deganaayeen, qaarna ay dalal kaleba tegeen. Haddaba saameynta arrintan ka dhalatay waxaan weydiin doonaa Cabdirisaaq Cadami oo isagu ah afhayeenka ururka SLSAC oo xoogaalna uu ahaa muddo badanna arrintan la socday. Bal Cabdisaaq, maxaa saameynta e-visaha ay ku keentay dadka muwaadiniinta ee Somaliland, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta arrintan e-visa urur SLSAC ahaan ilaa maalintii soo baxday waanu ka shaqaynayn. Runtii xoog baanu saarnay inaanu arrintaa wax ka ogaano. Xoog baanu saarnay caqabadda ay ku yeelan karto, annagoo fahansan caqabadda Somaliland ku yeelatay. Waddanka waan imi, sidaan hore u sheegay, sanad walbaan imaadaa. Markan waddanka imaadana xoogagaal waxaan isku daya inaan xoogaal noqdo wixii caqabad markaa waddanka jira. Waxaa caddaatay maanta oo aynu ognahay maanta in qurba joogtii markan waddankan imi aan ogaaday, waxaan la kulmay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaan la kulmay diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inan qolyaha shaqaalaheeda qaar aan waraystay. Waxaan waraystay xagga airportkeena, waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena. Waxaa lee xaqiijiyey in ay 80% qurba joogtii sanadkan maqan yihiin. Waxaan xoogaa loo ahay ilaa iyo 2010-kii dadka waddanka imaadaa waxay gaari jireen ilaa 20,000 iyo in ka badan, ugu yaraan 20,000, 18,000 ayaa kasii degi jiray waddankan Hargeysa iman jiray.